Ee afar carruur ah oo aan dembi lahayn oo waxba galabsan aabbahood gubay. Waa dhacday nagu guba, waxay dhacdo arxan darraa bay ahayd.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay munaasabadda furitaanka xarunta labaad ee xisbiga muxaafadka ah ee Waddani ayaa dhambaal tacsi ah u diray qoyskii, eheladii iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inuu aada uga tiiroonyeeday geeridii ku timi afarta carruurta ah ee ku gubtay gurigii ay degganaayeen. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sheegay in xukuumad ahaan ay si buuxda uga qayb qaadan doonaan taakulaynta iyo garab istaagga qoyska dhibaatadu soo gaadhay, isagoo intaasi ku daray inuu ka qaybgeli doono maalinta berri ah aaska carruurtaasi loo samayn doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu si gaara dhambaal tacsi ah ugu diray hooyadii dhashay carruurtaasi, isagoo Alla uga bariyey in beddel khayr qaba uu Alla ugu beddelo.
Runtii ku bilaabaya hadalkayga inaan idinla qaybsado murugada iyo tiiraanyada musiibadii shalay dhacday ee afar carruur ah oo aan dembi lahayn oo waxba galabsan aabbahood gubay. Waa dhacday nagu guba, waxay dhacdo arxan darraa bay ahayd. Waxaan murugada la wadaagayaa anigoo idinka wakiila hooyadii carruurta dhashay, waxaan la wadaagayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbiga Somaliland dhammaantii. Waxaan hooyadaana Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, wax khayr qabana ugu bedelo, carruur kaloo khayr qabo fara badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Carruurtaasina waxaan Ilaahay uga baryayaa inay ceeliyo uga noqdaan, inay Jannatul Firdowse Ilaahay geeyo.